الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan nicmooyinka waaweyn inuugu nicmeeyey, ina soo gaarsiiyey maalintii weynayd ee yowmu naxr, maalintii gowraca, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay yowma alxaji alakbar, maalintii dhuudhowga. Allihiina soo gaarsiiyey ayaa ku mahadsan. Shalay waxaynu soomanayn yowma Carafa oo dadka xujaajtu ay taagnaayeen banka Carafa, innaguna aynu soomanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soomkeennii Allah inaga aqbalo, dhammaan xujaajta xajkooda Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro kuwa shalay uu naarta ku xoreeyey, Ilaahay inagu daro. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina Maka ka tegey oo u hijrooday magaalada Madiina, wuxuu u tegey reer Madiina oo laba maalmood iskale. Labadaa maalmood ay ciyaaraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beddelay laba maalmood oo waaweyn baa Allah subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku beddelay labadii maalmood, laba maalmood oo waaweyn baa Allah idinku beddelay. Marka labadaa maalmood waa maxay? Waa maalinta Ciidulfitr iyo maalinta Ciidul Adxaa oo maanta aan taagannahay. Nicmo weyn way, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaartay ciyaari jireen wuxuu ugu beddelay dikri, Ilaahay inay xusaan. Wuxuu ugu beddelay makfira, dembi dhaaf baa Allah ugu beddelay. Wuxuu ugu beddelay Allah tabaaraka wa tacaala taxmiid inay sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri naqaan. Wuxuu Allah ugu beddelay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo cafwi iyo naar xorayn baa Allah subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Maanta waa maalinta ugu badan, acmaasha ugu badan ay samayn doonaan xujaajtu waa maanta, yowma alxaji alakbari weeye. Saaka waxay u dareereen xujaajtu inay tuurtaan ramyuljamrati alcaqaba, inay tuurtaan ayay saaka u dareereen. Waxay samaynayaan kadib tawaafka ayay samaynayaan, sacyigii ayay samaynayaan bayna Asafa waalmarwa, way xiiranayaan, way ay gowracayaan. Acmaasha xujaajta ugu badan oo maalinta ay samaynayeen. Walaalayaal, waa maalin weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hayna siiyo. Maanta oo kale muslimiintu waxay samaynayaan, xujaaj iyo kayrkoodba, maanta waa ay gowracayaan. Gowracaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loogu dhowaanayaa. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay bayna ka mid tahay inuu qofka muslimku maanta oo kale uu gowrac sameeyo iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Walaalayaal, ciddii awoodda Ilaahay arsaaqad uu siiyey gowraci karta inay maanta gowracdo, fursaddan ee ka faa'iidaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raalligeliso. Waxa weeye, walaalayaal, gowracaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay ajar aad iyo aad iyo aad u weyn baa lagu tilmaamay. Waxa weeye, walaalayaal, marka aad gowracdo, si Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu tilmaamay, qaybna cun, qaybna kaydso, qaybna dadka muslimiinta ee baahan ee dhibaataysan ku sadaqayso. Dad badan oo dhibaataysan oo baahan ayaa jira oo inaan ka warhaynin oo guryaha ku jira. Laysuma warhayo. Dadka in laga warhayo oo la booqdo oo waxa la gowracayo la haysto wax laga siiya ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, dadkeennu inta badan kuma baraarugsana fadiiladan iyo gowracani ajarka uu leeyahay. Ma ogin oo kama warhayna dadka baahan ee guryaha jooga, agoon hadday yihiin, masaakiin kale hadday yihiin. Innaga unbaa cunayno, cabbayna, dadaan karsanoo shidan ayaa jira, kiradu ku go'an tahay oo baahan. In badan iyo in badan baa jirta inaan ka warqabin. Inta wax idin weydiisatay iyo inta aamusanba waxaa loo baahay, walaalayaal, in laga warqabo, la booqdo dadkaa, wixii aad gowracaysaan iyo waxaad haysataan waxaad ka siisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu dhowrayaa, waa nagu imtixaamayaa. Dadkaa baahan ee masaakiinta ilana nool haddaynu u naxariisano, Ilahay waa noo naxariisanayaa, risqigeedaynu waasicinayaa Alla tabaaraka wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: innamaa yansuru Allahu hadihi alumma. Ummaddan waxaa Alle tabaaraka wa tacaala ugu gargaarayaa, horumar ay ku gaaraysaa, Cize ay ku gaaraysaa waxaa weeye, walaalayaal, inay u naxariisato kooda daciifka ah, kooda daciifkaa inay ka warhayso, gacanta qabato, waxa ay hayaan wax ka siiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan taas ugu gargaaraya. Gargaar haddaynu doonayno, cizi aan doonayno, risqi waasica aan doonayno, nabadgelyo aan doonayno, naxariis aan doonayno, waxaa la doonayaa, walaalayaal, dadka masaakiinta iyo dadka baahan in laga warhayo oo laga warqabo oo wax la siiyo, gacanta loo furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Wixii aad bixisaan, wixii aad bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah qofka inuu bixiyo. Watazawaduu faina khayra azaadi taqwa. Maalmahan waa maalin sadaqo, waa maalin maalmo quudin weeye. Dadka walaaladeenna ee nala nool ee faamiliyada isugu jiraya, carruurta ee aan waxba haysan, walaalayaal, yaynaan u dayma la'aan, inaynu ka warhayno waa loo baahan yahay. Ajar weyn baynu ka helaynaa, nabadgelyaynu ka helaynaa, risqi waasicaynu ka helaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu kaga helaynaa xasilooni, nolol fiican baynu kaga helaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ballanteenu waxa weeye ciidan iyo ayaamaha ka dambeeya iyo mar walbaba inaynu ka warhayno, walaalayaal, dadkeenna dhibaataysan ee aan waxba haysan. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariiso. Ummad waxaynu nahay nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay, uga dardaarmay dadka masaakiinta iyo dadka dhibaataysan uga dardaarmay. Maantoo kale waa maalin midnimo, in midnimada lagu dadaalo, ay dadka walaalaha isu tahniyadeeyaan, isjeclaadaan, xasadka iyo buqdiga iyo isnacaybka la iska ilaaliyo, dulmiga in la iska ilaaliyo, xaaraanta in la iska ilaaliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mamnuucay xaaraan oo dhan, noocay doontaba ha ahaato, noocay doontaba ha ahaato, inaynu xaaraanta iska ilaalino. Fitantu waa badatay. Nebigu sala Allahu, culimmadu waxay leeyihiin qofku inuu fitnaysan yahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah oo calaamaad u ah in uu xalaal ka dhigto xaaraantii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Inuu fitnaysan yahay qofka calaamad waxa u ah oo lagu garan karaa waa inuu xaaraantii xalaal ka dhigto. Waxyaabo badan oo xaaraam ahaa baa zamankanaynu joogno xalaal laga dhigtay, hadday tahay heeso, hadday tahay muusig, hadday tahay dulmigii laisdulminayey, hadday tahay xasadkii, hadday tahay namiimyadii, isku dirkii, waxyaabo badan badan badan, hadday tahay zinadii, hadday tahay ribadii, wax badan oo xaaraam ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga xaaraamtinimeeyey baa maanta la dhex galay oo xalaal laga dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Walaalayaal, dulmigaan iska ilaalino dhexdeenna, yaynaan isdulmiyin. Qofka dhiiggiisu waa xaaraam, cirdigiisu waa xaaraam, in aad qofka wax ka sheegto waa xaaraam. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, wasiyadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu qaadanno. Maantoo kale uu la dardaarmay ummadda markuu ka tegaya adduunkan, wuxuu yidhi: dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo maalkiinnaba xaaraan bay idinka yihiin, inaad isdulmisaan xaaraan bay idinka yihiin. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa maantoo kale inaynu farxad muujinno, inaynu qalbiga isu furno, inaynu isu ducayno, in dadka masaakiinta laga warhayo. Wax badan baa laynaka doonayaa, nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa acmaasheenna Allaha aqbalo, acmaasheenna Allaha aqbalo, naartala Allah inaga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayran.